Waxaan maanta la kulmay Sergeant Mukhtaar oo muddo 16 sano ah ka shaqaynayay booliska Minneapolis, xilal kala duwanna soo qabtay oo ka mid tahay inuu noqday dambi baadhe ama detective. Haatan Mukhtaar wuxuu yahay madaxa community engagementka ee booliska Minneapolis oo dhan. Wuxuu ka hadli doonaa sharciyo cusub oo ka soo kordhay car seatka ilmaha iyo sidoo kale sharciyo cusub oo ka soo kordhay car safetyga oo dhan. Waana sharci muhiim u ah bulshadeenu inay ogaadaan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Minneapolis. Sergeant Mukhtaar, waxaan ku weydiinayaa ugu horeyn, maxay tahay sharciga ka soo kordhay car seatka ilmaha?
Ha, okay walaal, aad baad umahadsantahay. Maasha Allah, maanta waqtigiina qiimaha maanta ay la qaybsateen meeshan. Waxa weeyaan, horta sharciyadu badanaa, saa ogtihiinba, sanadkii July ayaa mar walba sharciyada cusub ay yimaadaan gobolkan. Hadda waxyaabaha new driver license oo kale iyo July bay yimaadeen. Marka waxaa dhacday 2024 waxaa isbedelay, xoogaa minor things ayaa lagu sameeyey child safety car seatska, which is wacyigelin fiican oo communitygeena oo u baahan tahay inay ogaadaan ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, saa og tahay, hadda car seatkan hor yaallo oo kale waxaa la yidhaahdaa rear facing car seat. Gaariga markuu dhaqaaqayo, ilmaha markuu 2 sano ka yaryahay ayaa loogu talagalay. Waa in uu gaarigu markuu hore u socdo kani uu gadaal usii jeedo, inuusan hore usoo jeedsanin, maadaama ilmuhu uu yaryahay, miisaankiisuna uu aad u yaryahay. Marka waxaa loogu design gareeyay inuu ilmuhu markuu 2 sano mataqaanaa uu ka yaryahay uu ahaado. Hadduu ilmuhu 2 sano ka wen yahayna, in uu mataqaanaa uu soo horey soo face garayn karo, laakiin taa waxay sharti ku tahay inuu ilmuhu uu mataqaanaa miisaankiisu, hadduu ilmuhu miisaankiisu uu weli yar yahay, weli waxaa safe u ah inuu hore gadaal usii jeesto. Haddii kale hore ayuu soo jeesan karaa. Ilmaha 4 sano ka weyn oo ayagana qualification oo ah waxay qaadan karaan booster seatka wax la yidhahdo, oo hadda qaar ka mid halkan ay yaalaan, mid hoose halka yaalla inaad arki kartaa ma aqaan, laakiin waa ma hayno. Laakiin boosterkaas oo kale baa loogu talagalay, laakiin waa inuu strapka car seatka inuu uu ku waxaysma ayaa loo baahan yahay.
Toos inuu ugu xidhmo.
Exactly. Arrinta kale oo marka hadda ku cusub waxay tahay cunugu 13 sano markuu jiro, hadduu horta 18 sano cunugu hadduu ka yar yahay oo 17 oo kale uu yahay, kulligood waa inay car seat wada qabaan, exception ma jiro. Taa dhibaato yar ayay keeni kartaayoo haddii cunugu uusan car seat uusan xiranin, labada adiga waalidka gaariga wadaya adigaba ticket ayaa lagu siin karaa.
Ma inuu car seat xidhnaadaa mise waa inuu beltka xidhnaado?
Waa inuu Beltiga xirnaado weeyaan, waa inay beltiga xirnaadaan, strapka leh. Wixii 13 sano kale horena ma fadhiisan karaan. Waxyaaba badan waxaa jira dadka aysan ogeyn. Ilmuhu hadduu 13 sano ka yar yahay ma fadhiisan karo hore, ilaa exception waxaa jira, ama maxaa exception lagu yidhaha Soomaaliga?
Wax gooniya ama sharciga wax ka soo hadhay.
Ka soo haray waa in ilmo badan Hadday gaariga saaran yihiin ama alaab kuu saaran tahay unbaa lagu ogolaa.
Lagu ogol yahay.
Adoo keligaa ah, cunugaaga oo 13 sano ka yar hore saaran, ticket baad ku qaadan kartaa, ilmahaasna ticket baa kaaga imaan kara oo
Marka cunug kastoo 13 sano jira iyo wixii kasii yar waa inuu xagga dambe ee gaariga fadhiistaa.
Nacam, waa runtaa, saa weeyaan. Marka arrinta aan u wacyigelinayno communitygan oo annagana aan aragnay oo ugu badan waxay tahay weekendiyada ama iskuullada waqtiga uu jiro, waalidka ilmo badan bay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa ayagoo degdegsan inaysan ilmihii oo dhan wada xirxirin, ilmihii oo taagtaagan gaari lagu soo qaado. Taa waxay keenaysaa haddii wax yar ay dhacaan, weliba baraf buu waddankan leeyahay, oo accident yar dhaco oo boliisku yimaado, ilmahana ay jug gaarto, adigaa liable u ah oo waxaad isku soo jiidaysaa felony liable, wax weyn oo khatar ah oo aad adiga mataqaana aadan ka bixi karin hadhowti oo dhibaato ku keeni kara, oo child endangerment wax la yidhahda lagu charge garayn karaa. Marka community waxaan ka wacyigelinaynaa ilmaha markaad dugsiga geynaysid ama qof kale kuu soo qaadaya ilmahaaga inaad car seatkooda sii bixisid. Hadday ay macquul aysan ahaynna, inaad qof kale usii wacato oo kaa caawiya. Weligaa ha u qaadanin shortcutka ama wax la yidhahdo, because ilmahaas hadday jug gaaraan ama booliiska uu ku istaajiyo, dhibaatadaasaa kaaga imaan.
Dayacaad baa lagugu soo eedayn karaa.
Waa kaasa, oo ilmahana waa lagaa qaadan karaa maadaama ilmihii aad dayacday oo dhibaato, haddii waxaan ay consistent yihiin waya, ma aha wax first time-ka ah, laakiin waa wax dhibaato kuu keeni kara. Arrinta kale ee loo baahan yahay in la ogaado waa arrinta cellphone-ka, iyadana dhibaato kale ah oo ayada halkan aan ku jirin. Haddaad telephone ku hadasho oo wax dhacaan, ayadana dhibaatay ku tahay. Oo state Minnesota, saa og tahay, handheld lama ogola, wax gacanta lagu qabto lama ogola. Waa in qofka uu Ha, waa inaad lahaato bahalkan oo kale oo dhegta kugu geli kara ama wax dhagaha kuu geli kara ama Bluetoothka gaariga inaad isticmaasho.
Adoo gaadhiga wada.
Marka arrintaana waa arrin wacyigelin fiican u baahan oo community maanta aan ogaaday in.
Inaan la discuss karno waxyaabo badan oo programs badan waan u haynaa oo aan bilaha soo socda.
Haddii uu doonayo qofku inuu ogaado qaybaha car seatyada ama aanu aqoon u lahayn, kasoo qaad hooyo hadda caruur dhashay oo kale oo aan aqoonin sida car seatka loo sameeyo, xaggee bay tegaysaa oo ka helaysaa cilmiga?
Walaalo, horta waxay samayn kartaa gobol kasta, magaalo kasta waxay leedahay fire station. Fire stationka marka haddaad tagto aadan gaariga aad si aadan aqoonin sida loo xiro, ayaa ku barayaan, way ku sheegayaan. Waan ogahay luqadda dad ay dhibka ku tahay ayaa jira, taa kolley waa arrin kale iyaduna, laakiin haddaadan fahansanayn car seatka suu u shaqeeyo, haddaad istaagto fire station oo tiraahdo "Tus sida loo xirto," way ku tusayaan, way yaqaanaan sida loo sameeyo. Hadda waxyaabaha ay dadku ay bartaan bay ka mid tahay. Haddii kale waxaa samayn kartaa, dadku hadda sida hore ma aha, YouTube-ka aad loo galaa. Soo visual aad arki kartaa car seat kasta, how to you know and how to use car seat for child's car seat safetygiisa iyadoo explained. I think state of Minnesota, ma hubo inay Soomaali ku hayaan baan u malaynaya, haddaanan kolley aanan khaldanayn. Marka waa kaasaa, walaalo. Saasay ku heli karaan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalo.